Wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku xayiran Maraykanka isagoo ku lug yeeshay musuq maasuqa loo haysto Soomaali badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in xilka laga qaada ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka kadib markii uu xukuumadda la shaqayn waayey. La taliyihii hore ee amniga qaranka oo arrin la yaab leh soo bandhigay xilli ay Soomaaliya ku jirta marxalad adag. Waxaa kaloonu idiin soo gudbin doonaa xogta xiisad ka taagan sii deynta shaqaalaha markab lagu qafaashay xeebaha Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemanna waxay xidhayaan marinka Baabalmandeb iyadoo walaaca arrintan la xidhiidha uu isa soo tarayo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan, u diyaar garooba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa muddo bil ku dhow ku xayiran dalka Maraykanka, isagoo loo diiday inuu wax safar ah galo kadib markii ay soo gashay eedaynta musuq maasuq ee dowladda Maraykanku ay u haysato Soomaali badan, kuwaas oo lunsaday malaayiin dollar oo loogu talagalay carruurta iyo dadka waayeelka xilligii uu jiray xanuunkii COVID-19, kaasoo qayb ka ahaa barnaamijka gargaarka ah ee Feeding Our Future. Xogaha aan helnay ayaa xaqiijinaya in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qayb ka noqday Soomaalida badan ee kiiska musuq maasuqa loo haysto dalka Maraykanka, isaga oo aan ka bixi karin dalka ilaa amar dambe. Ilawareedyada xogta soo dusiyey ayaa sheegay in wasiirka lagu eedeynayo lunsashada 9 milyan oo dollar oo aanu gaadhsiin dadkii loogu talagalay oo ahaa dadka waayeelka ah ee ku jiray xarun lagu daryeelo dadka waaweyn oo uu mulkiyadeeda leeyahay kuna taala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isagoo lacagtaasna ku iibsaday gaadiid, sidoo kalena saami kaga iibsaday shirkado kale. Waxaa sidoo kale eedan musuq maasuq ee loo haysta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland qaybka xaaskiisa oo joogta magaalada Hargeysa kana soo baxsatay dalkaasi, waxaana uu muddo bil ku dhow ku xayiran yahay Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaana sidoo kale lagu jira baadhista kiiskiisa. Fadeexadan musuq maasuq ee uu lugta la galay wasiir arrimo dibadeedka Somaliland ayaa si weyn saameyn ugu yeelatay Soomaali badan, kuwaas oo qaarna xabsiyada lagu guray, kuwo kalena lagu raad joogo kadib markii ay baxsadeen. Kiiskan ayaa qayb ka ah baadhitaano waaweyn oo hay-adaha Maraykanku ay ku samaynayaan dad Soomaaliya oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen musuq maasuq la xidhiidha lacagihii gargaarka COVID-19 sannadihii lasoo dhaafay. Qaarkood ayaa la xidhay, maxkamad la soo taagay ama baadhitaan lagu furay shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin lala xidhiidhiya lunsashada lacagahaas, kuwaas oo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ahaayeen lacago loogu talagalay dadka tabaalaysan. Haddii eedeymahan la xaqiijiyo, waxay noqon karaan fadeexad siyaasadeed oo culus oo saamayn ku yeelata sumcadda wasiirka iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland, maadaama wasiirka arrimaha dibaddu yahay wejiga ugu muhiimsan ee Somaliland uga wakiilka xidhiidhada caalamiga. Waxaa sidoo kale suuragal ah in arrintani saamayn ku yeelato kulamadii iyo safaradii diblomaasiyadeed ee uu qorsheynayay. Dhinaca kale, waxaa jira baaqiyo isa soo taraya oo ku wajahan xukuumadda Somaliland si ay uga hadasho wararka la xidhiidha wasiirkeeda arrimaha dibadda, loona caddeeyo halka ay marayaan eedeymaha iyo xaaladda dhabta ah ee wasiirka. Ilaa iyo xukuumadda Somaliland kama aysan soo saarin war rasmi ah oo arrintan si faahfaahsan uga hadlaya. Dowladda Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeyey qaaday tallaabooyin adag oo lagu baadhayo dadka lagu tuhunsan yahay inay si khaldan u isticmaaleen lacagihii loogu talagalay gargaarka bulshada. Lacagahaas ayaa loogu talagalay in lagu taageero carruurta, dadka waayeelka ah, qoysaska danyarta ah iyo bulshada nugul ee ay saameeyeen duruufihii ka dhashay cudurkii COVID-19. Kiisas badan ayaa hore maxkamadaha Maraykanka loogu soo oogay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay sameeyeen khayaano dhaqaale, waxaana qaarkood lagu helay dembi, halka kuwa kalena dacwadoodu ay weli socoto. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland lagu tuhunsan yahay inuu xidhiidh la leeyahay baadhitaan ku saabsan lacag malaayiin dollar gaadhaysa oo la sheegay inay ahayd dhaqaale loogu talagalay adeegyada bulshada, waxaana la sheegayaa in baadhayaashu ay baadhayaan dhaqdhaqaaqyo maaliyadeed.
Iyo hanti la sheegay in lagu iibsaday lacagahaasi, balse ilaa hadda lama soo bandhigin go'aan maxkamadeed ama dacwad rasmi ah oo caddaynaysa eedeymahaas. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in baadhitaanadu ay taabanayaan dad kale oo xidhiidh ganacsi ama qoys la leh dadka la baadhayo. Si kastaba ha ahaatee, xogtan ayaa ku soo beegmaysa xilli Somaliland ay raadinayso aqoonsi caalamiya, waxaana la rumaysan yahay in dhacdada ama sidoo kale farta soo gashay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland inay naaqusinayso howlihii dardarta ku socday ee ay madaxtooyada Somaliland waday. Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah, taasoo la xidhiidha isbeddel lagu samaynayo hoggaanka sare ee xukuumadda, iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in madaxweynuhu uu go'aansaday in xilka laga qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, islamarkaana xilkaas loo magacaabo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hore xilkan u soo qabtay xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin wareegta caddaynaysa isbeddelkan, haddana ilo siyaasadeed oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in go'aankani uu soo maray wada tashiyo muddo socday, kuwaasi oo salka ku hayay dib u habayn lagu samaynayo xukuumadda iyo diyaarinta marxaladda siyaasadeed ee uu dalku gelayo bilaha soo socda. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu muddooyinkii dambe dareemayey in wada shaqaynta u dhaxaysa Saalax Maxamed Jaamac iyo xubno muhiima oo ka tirsan golaha wasiiradu aysan u socon sidii loo baahnaa, waxaana la sheegay in khilaafaad la xidhiidha habka maamulka, isku duwidda shaqooyinka dowladda iyo isfaham la'aan dhinaca siyaasadda ah ay marar badan soo noqnoqdeen, taasoo ugu dambayn horseeday in madaxweynuhu uu go'aansaday isbeddel cusub. Dadku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in marxaladan lagu soo daro siyaasiyiin leh waayo aragnimo ballaadhan iyo awood ay ku maareeyaan xaaladaha adag ee dalka ka jira, gaar ahaan xilli ay Soomaaliya wajahayso doorashooyin, khilaafyo siyaasadeed iyo arrimo amni oo weli taagan. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa lagu tilmaamaa siyaasi muddo dheer ka soo dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna soo noqday ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, isagoo muddo badan ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha xilligii Xasan Cali Khayre uu xilka waayey. Intuu xilka hayay wuxuu qayb ka qaatay wadahadallo siyaasadeed, arrimaha federaalka iyo xidhiidhka dowlad goboleedyada, isagoo sidoo kale door muuqda ku lahaa wadaxaajoodyadii Somaliland iyo dowladda federaalka. Taageerayaasha isbeddelkan ayaa qaba in Mahdi Guuleed uu leeyahay waayo aragnimo siyaasadeed oo ka ballaadhan tan Saalax Axmed Jaamac, islamarkaana uu si wanaagsan u fahamsan yahay qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladdu, maadaama uu hore uga mid ahaa hoggaanka sare ee xukuumadda. Waxaa kale oo la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahdi Guuleed u arko siyaasi leh xidhiidho siyaasadeed oo ballaadhan oo gudaha dalka iyo dibadda, islamarkaana awood u leh inuu door ka qaato isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadda isku haya, iyadoo dalku uu galay marxalad ay muhiim tahay in la helo hoggaan awood u leh maaraynta khilaafaadka. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in madaxweynuhu uu doonayo inuu xoojiyo kooxda siyaasadeed ee ku hareeraysan si loo wajaho doodaha adag ee la xidhiidha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo xidhiidhka dowladda dhexe ay la leedahay maamul goboleedyada. Saalax Axmed Jaamac oo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka hayay muddo ka badan 4 sano ayaa intuu xilka joogay qayb ka qaatay howlo badan oo dowladda la xidhiidha, hase yeeshee siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in saameyntiisa siyaasadeed aysan gaadhsiisnayn tan qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda. Waxaa la tilmaamayaa in Saalax uu ahaa mas-uul shaqo badan qabtay, balse aan lahayn shabakad siyaasadeed oo ballaadhan ama awood uu ku mideeyo kooxaha kala duwan ee siyaasadda. Arrintan ayaa la sheegay inay ka mid tahay sababaha madaxweynuhu ku riixday inuu dib u qiimeeyo kaalinta uu kaga jiro xukuumadda. Dhinaca kale, Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu ka soo jeedaa jiil siyaasadeed oo muddo dheer ka dhex shaqaynayay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Intuu xilka hayay wuxuu xidhiidh wanaagsan la yeeshay beesha caalamka, ururada taageera Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taas oo dad badan u arkaan inay tahay khibrad loo baahan yahay xilligan. Wararka siyaasadeed ayaa intaa ku daraya in madaxweynuhu uu aaminsan yahay in Mahdi Guuleed uu leeyahay awood uu ku xallin karo arrimo badan oo muddooyinkan taagnaa, gaar ahaan isu duwidda shaqada golaha wasiirada iyo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in isbeddelkan uusan ku ekaan doonin hal xil oo keliya, balse laga yaabo inuu hordhac u noqdo isku shaandhayn ballaadhan oo lagu samayn doono golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay qiiman ku samaysay waxqabadka xubnaha xukuumadda muddooyinka u dambeeyey, iyadoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay doonayaan in la helo xukuumad si isku duuban uga shaqaysa fulinta qorshayaasha dowladda. Marxaladda uu dalku ku jira ayaa lagu tilmaamayaa mid aad u xasaasi ah, dowladda federaalkuna waxay wajahaysaa caqabado La xidhiidha amniga, khilaafaadka siyaasadeed ee qaar ka mid a dowlad goboleedyada, arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo dib u habaynta hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira cadaadis kaga imanaya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in dowladda federaalku ay dardargeliso dib u habaynta maamulka iyo dhammaystirka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la socday isbedeladan, iyagoo rumaysan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayaya inuu dhiso koox siyaasadeed oo awood badan ka hor inta aan dalka loo gudbin marxaladaha siyaasadeed ee soo socda. Waxaa kale oo jira aragti odhanaysa in Mahdi Guuleed uu leeyahay awood dheeraada oo dhinaca wadaxaajoodka, maadaama uu hore uga qayb qaatay heshiisyo siyaasadeed oo adag, islamarkaana uu si fiican u yaqaana qaabka ay u shaqeeyaan dowlad goboleedyada iyo saamaynta ay ku leeyihiin siyaasadda federaalka. Taageerayaasha Mahdi Guuleed waxay sheegayaan inuu yahay siyaasi degan, aan hadal badnayn, islamarkaana caan ku ah wadatashi iyo xaldoon. Taasina waxay sida ay qabaan ka dhigaysaa shakhsi ku habboon marxaladda hadda lagu jiro. Dhinaca kale, taageerayaasha Saalax Axmed Jaamac ayaa ku doodaya inaan lagu qiimayn oo keliya saamaynta siyaasadeed, balse sidoo kale la tixgeliyo shaqadii uu qabtay intii uu xilka hayay iyo doorkii uu ka qaatay howlaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa marar badan lagu yaqaanaa isbeddelo degdega oo ku yimaada hoggaanka sare ee dowladda, iyadoo madaxweyne kasta uu isku dayo inuu hareerihiisa ku xusho mas-uuliyiin uu ku qabo kalsooni buuxda. Haddii magacaabistani ay si rasmi u dhacdo, waxay noqon doontaa soo laabashada Mahdi Maxamed Guuleed ee hoggaanka sare ee dowladda federaalka, taas oo dib ugu soo celin karta masraxa siyaasadda mid ka mid a siyaasiyiintii ugu saamaynta badnaa sannadihii lasoo dhaafay. Waa hagaag. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in mustaqbalka amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku xidhan yihiin awoodda dowladda Soomaaliya ay u yeelanaysa inay si madax bannaan u xaqiijisa amniga dalka, isagoo ka digay in dowladnimo ku tiirsan ciidan shisheeye aysan noqon karin mid waarta. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidamada iyo taageerada caalamiga ah ay door muhiima ka soo qaateen sugidda amniga Soomaaliya muddo dheer, balse xilligii la gaadhi lahaa isku filnaanshaha amniga uu dib uga dhacay sidii la filayey. Wuxuu xusay in dowladda looga baahan yahay qorshe cad oo lagu yaraynayo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Dowladnimada ma dul saarnaan karto cid ama ajnabi. Waa nasiib darro in shaqadii loo baahnaa inaan ka maaranno aanan sidii loo baahnaa u qaban, ayuu yidhi Xuseen Macalin, isagoo muujiyey walaaca uu ka qabo dib u dhaca ku yimid dhismaha awoodaha amniga dalka. La taliyihii hore ee amniga qaranka ayaa sheegay in xaaladda maanta taagan aan lagu eedayn karin shacabka Soomaaliyeed, balse mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, kuwaasoo laga sugayay inay dhisaan ciidan qaran iyo hay-ada amni oo awood u leh inay si buuxda ula wareegaan sugidda ammaanka. Wuxuu tilmaamay in dib u dhaca ku yimid dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee amnigu uu sababay in Soomaaliya ay weli u baahato taageero militari iyo mid farsamo oo dibadda ah. Sida uu sheegay la taliyihii hore ee amniga, haddii aan la sixin arrintaas, waxaa adkaan doonta in dalku uu gaadho isku filnaansho dhinaca ammaanka ah. Xuseen Macalin ayaa sidoo kale sheegay in dib u dhaca joogtada ah ee dhinacyada amniga iyo horumarka uu niyadjab ku abuuro bulshada, isagoo xusay in shacabku ay ka daaleen caqabadaha soo noqnoqda iyo rajada dib u dhacday ee la xidhiidhta xasiloonida waddanka. Shacabku marka ay arkaan daalka, dhaqaale xumada iyo in wax walba dib uga dhacayaan, waxay qaadaan niyad jab. Waxaa keenaya arrintaas waa inaanan hawshiina laga rabay sidii saxda ahayd u qaban, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka Xuseen Macalin ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee la yidhaahda AUSSOM iyo qorshaha dowladda federaalka ee la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo ay weli jiraan caqabado la xidhiidha awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada Al-Shabaab. Doodaha la xidhiidha ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye ayaa muddooyinkii dambe si weyn u taagnaa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku celcelisay inay waddo qorshe lagu dhisayo ciidan qaran oo awood u leh inuu si buuxda u sugo amniga dalka. Si kastaba, khubarada amniga ayaa aaminsan in gaadhitaanka yoolkaasi uu u baahan yahay maalgelin joogta, dib u habayn hay-adeed iyo qorshe muddo dheer ah. Waa tahay, waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka taagan wadahadallada sii deynta shaqaalaha markabka MT Eureka oo ay ku jiraan sideed muwaadiniin Masaari ah, kuwaasi oo muddo ka badan 70 maalmood lagu hayo markabka oo ku sugan agagaarka xeebaha Puntland. Kiiskan ayaa dhaliyey eedeymo iskhilaafsan oo ku saabsan sida loo maaraynayo dadaalada lagu doonaya sii deynta shaqaalaha, iyadoo guddoomiyaha ururka saraakiisha badaha ee Masar, Al Rubaan Al Sayid Al Shadli, uu ka digay in faafinta xogta la xidhiidhta wadaxaajoodyada iyo qadarka madax furashadu ay dhaawici karto dadaalada socda. Wuxuu sheegay in wararka lagu baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshadu ay adkeyn karaan wadahadallada lagu doonaya in shaqaalaha si nabada lagu sii daayo. Mas-uulkan ayaa ku baaqay in kiiska loo daayo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha amniga ee ku howlan wadaxaajoodyada, isagoo carabka ku adkeeyey in arrimahan lagu maareeyo wadooyinka rasmiga. Sida uu sheegay, ka fogaanshaha faafinta xogaha xasaasiga waxay sare u qaadi kartaa fursadaha lagu gaari karo xal. Dhanka kale, Akram oo ah aabbaha mid ka mid a badmaaxiinta la haysto ayaa sheegay in xaaladda caafimaad iyo tan nafsiyeed ee shaqaalaha markabku ay sii Xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wuxuu sheegay in qoysasku ay ka walaacsan yihiin badqabka eheladooda, maadaama muddadii lagu hayay markabku ay sii dheeraanayso. Akram ayaa si toosa ugu eedeeyey milkiilaha markabku inuu dib u dhigayo bixinta lacagta lagu heshiiyey si loo sii daayo shaqaalaha. Dib u dhacaasi ayuu sheegay inuu sabab u noqday in afduubku uu sii dheeraado, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo dhammaystiro tallaabooyinka lagu sii deynayo shaqaalaha. Sidoo kale wuxuu dhaliilay hay-ad uu sheegay inay sheegatay inay matasho adeegyada badda, isagoo ku eedeeyey inay si aan mas-uuliyad lahayn u shaacisay qadarka madax furashada. Wuxuu ku dooday in tallaabadaasi ay sii adkaysay wadaxaajoodyadii socday, islamarkaana ay saamayn taban ku yeelatay dadaalada lagu doonayo in shaqaalaha lagu sii daayo. Akram ayaa intaa ku daray inuu shaki ka qabo wararka sheegaya in gargaar lacageed loo diray shaqaalaha markabka, isagoo dalbaday in baadhitaan rasmi ah lagu sameeyo arrintaas si loo caddeeyo xaqiiqada jirta iyo halka ay ku dambaysay lacagaha la sheegay. Mulkiilaha markabka ayaan weli si rasmi uga jawaabin eedeymaha loo jeediyey. Dhanka kale, dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodyada lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaalaha ayaa weli socda, iyadoo qoysaska badmaaxiinta iyo mas-uuliyiinta Masar ay rajaynayaan in xal deg dega laga gaadho kiiskan si shaqaaluhu ay ugu laabtaan dalkooda iyagoo nabad qaba. Ugu dambayntiina, sida uu baahiyey wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo Daily Telegraph, waxayse soo taraya walaaca laga qaba in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay qorsheynayaan inay xidhaan marinka muhiimka ah ee Baabalmandab, iyagoo raacaya istaraatiijiyad la mid ah tan ay Iiraan hore ugu hanjabtay ee ku saabsan marinka Hormuz. Inkastoo aysan jirin tallaabo rasmi ah oo ay Xuutiyiintu ku dhaqaaqeen ilaa hadda, haddana warbixinta ayaa sheegaysa in kooxdaasi ay sugayso waqti ay u aragto mid ku habboon si ay u hirgeliso qorshaheeda haddii xaaladda gobolku ay sii xumaato. Marinka Baabalmandab ayaa ah mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunida. Wuxuu isku xidhaa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isagoo noqda albaabka maraakiibta ay uga gudbaan kanaalka Suweys una sii gudbaan badda Mediterraneanka. Kumanaan maraakiib ganacsi ah ayaa halkaas mara sanad kasta, kuwaas oo sida shidaal, gaas dabiici ah, badeecooyin warshadeed, raashin iyo qalab kale oo muhiim u ah dhaqaalaha caalamka. Muhiimadda marinkan ayaa aad uga weyn gobolka Bariga Dhexe oo keliya. Wadamo badan oo Afrika ku yaala, gaar ahaan kuwa ku teedsan Badda Cas iyo Geeska Afrika, waxay si toosa ugu tiirsan yihiin Baabalmandab. Ganacsiga Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea, xitaa dalal ka fog sida Kenya iyo Uganda ayaa si dadban ugu xidhan marinkan, maadaama badeecooyin badan ay halkaas ka soo gudbaan. Haddii marinkan la xidho ama ay ka dhacaan weeraro joogto ah, waxaa sare u kici doona qiimaha gaadiidka badda, caymiska maraakiibta iyo kharashaadka dhoofinta iyo soo dejinta. Taas macnaheedu waa in sicirka shidaalka, raashinka iyo badeecooyinka kale uu sare u kici karo dalal badan oo Afrika, kuwaas oo horeba ula tacaalaya cadaadis dhaqaale iyo sicir barar. Warbixinta The Telegraph waxay tilmaamaysaa in Xuutiyiintu ay arrintan u arkaan qayb ka mid a dagaalka ballaadhan ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixinta, kooxda ayaa rumaysan in xidhitaanka macalqaladaynta Baabalmandab ay cadaadis weyn ku noqon karto xulafada reer galbeedka, maadaama marinkan uu muhiim u yahay ganacsiga Yurub iyo isku socodka tamarta. Waxaa la sheegay in Xuutiyiintu ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Haddii ay dareemaan in Iiraan ay cadaadis militari ama dhaqaale oo dheeraada la saaray, waxaa suuragala inay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ama xitaa isku dayaan inay si weyn u carqaladeeyaan isku socodka maraakiibta. Muddooyinka u dambeeyey, Xuutiyiintu waxay muujiyeen inay leeyihiin awood ay ku weeraraan maraakiibta, iyagoo adeegsanaya gantaale riddo dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doonyo qaraxyo lagu rikibay. Weeraro noocaasa ayaa hore u sababay in shirkado badan oo maraakiibta caalamiga ahi ay joojiyaan ama yareeyaan isticmaalka marinka Baabalmandab, iyagoo maraakiibtooda u leexiyey marin dheer oo ku wareega Koonfur Afrika. Inkastoo waddadaasi ay amni badan bixiso, haddana waxay kordhisaa maalmaha safarka, isticmaalka shidaalka iyo kharashaadka shirkadaha. Ugu dambayna kharashaadkaasi waxaa bixiya macaamiisha, iyadoo qiimaha badeecooyinku uu sare u kaco suuqyada caalamka. Marinka Baabalmandab wuxuu muhiimad gaara u leeyahay dalalka Geeska Afrika. Jabuuti oo dekedeedu tahay marin ay isticmaalaan Itoobiya iyo shirkado badan oo caalami ah waxay si weyn ugu tiirsan tahay amniga marinkan. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika waxay sidoo kale saamayn ka dareemi kartaa haddii dhaqdhaqaaqa maraakiibtu yaraada ama shirkaduhu ka baaqsadaan marinka. Dhaqaalaha Masar ayaa isaguna halis geli kara haddii maraakiibtu ay joojiyaan isticmaalka kanaalka Suways. Dakhliga kanaalka ayaa ka mid a ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalkaasi, waxaana hoos u dhac kasta oo ku yimaada maraakiibta isticmaasha uu si toosa u saameeya dhaqaalaha Masar. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in haddii Baabalmandab iyo Hurmus labadaba ay isku mar wajahaan khatare amni, ay dunidu geli karto xaalad cusub oo dhinaca tamarta iyo ganacsiga. Labadan marin ayaa qaada boqolkiiba wax badan oo ka mid ah shidaalka iyo badeecooyinka u kala gooshay Asia, Yurub iyo Afrika. Marinka Hormus ayaa isna muhiim u ah dhoofinta shidaalka dalalka Khaliijka. Haddii labada marin ay halis galaanna, waxaa si weyn u saamayn karooba suuqyada tamarta, iyadoo qiimaha shidaalku uu kor u kici karo, kharashaadka wax soo saarkuna ay kordhi karayaan. Dalalka reer galbeedka ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey joogitaankooda ciidamada badda ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga. Maraakiib dagaal oo ka kala socda Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo waddamo kale ayaa halkaas ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo xorriyadda maraakiibta. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa.
Waa nagaynta nabadgelyo.